Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA ayaa 160 qoys gaarsiisay deeq raashin ah. Dadka deeqdan la gaarsiiyay ayaa ah dadkii kasoo barakacay dagaalka ka socda Laascaanood, kuwaasoo ku sugan deegaanka Godqaboobe. Waxaa goobta wareejinta deeqdaasi ka hadlay ee SODMA, Mudane Xasan Ciise.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Godqaboobe oo aanu raashin ugu qabanayno 160 qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay magaalada Laascaanood. Saad la socotaan, dagaalka Laascaanood wuxuu barakiciyey in ka badan 300,000 oo qof, kuna barakacay 150 meel ama deegaan oo kala duwan ee gobolka Nugaal iyo deegaanka deegaamadaha kale ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Maanta waxaan rabnaa Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo ka socota wakiila, waxaanu u mahad celinaynaa guddiga gurmadka Laascaanood iyo wasaaradda gargaarka masiibooyinka iyo wasaaradaha kale ee Puntland ee nagala shaqeeya runtii howsha inay suurto gasho. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka waxaan mar walba diyaarnahay taakuleynta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed walba joogaan ee dhibaataysan. Sidaa la socotaan, Hay-adda Maareynta Masiibooyinka waxay ku howlaneyd intii dagaalka Laascaanood bilaabay in aanu dadka in ka badan 11 diyaaradood oo raashiin iyo daawada soo jira keenay. Diyaaradahana sii qaadeen in ka badan 130 dhaawac ah oo ku dhaawacmay dagaalada Laascaanood. Maantana aan rajeyn insha Allah in la mida dhaawacaas inaan Xamar geyno. Waxaan aad ugu mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad dadkii deeqbixiyaashii nagu deeqay raashinkan oo runtii maanta halkan aan ku qaybinayno insha Allahu tacala. Aad aad baan u mahadsantihiin.
Anise Bootaan, Raadiyo Dalsan, Garoowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.